Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartan oo jecel lahay oo meel walbaad caalamka ka joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeye naga soo gaaray Soomaaliya. Qodobada wararka ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah digniino culus oo laga soo saaray in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhici karaan qaraxyo aad u culus. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in dowladda Itoobiya ay dhexdhexaadinayso madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe? Warbixin ayaa idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo saaray baaq aad u culus. Haddaba baaqaasi muxuu yahay, yuusu ku socda? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifataax oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka Jubbaland marinayso ciqaab wadareed. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo dhagax dhigay dhismaha farac ka mid ah Jaamacadda Umma. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ciidamo Etoobiyaan oo tallaabo argagax leh sameeyey, xirena taliyo ciidan, la wareegana garoon diyaaradeed. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu beeniyey in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Mudane Axmed Madoobe. Xildhibaan Jeesow ayaa been abuur ku tilmaamay wararka soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey oo sheegayaan in Itoobiya ay markaasi u kala adeegayso dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay nin geystay dembiye kala duwan, islamarkaana mar uun la hor keeni doono cadaaladda, waa sida uu hadalka u dhigee. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uusan ahayn madaxweyne si sharci ah loo doortay, islamarkaana ay xukuumadda Soomaaliya uga fadhiyaan in markaasi sida u dhaqsiha badan xabsiga loo dhaadhiciyo. Dhanka kale waxa uu intaasi ku daray in ay wadaan ololo ka dhan ah ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kadibna ay ka fikiri doonaan sidii maamul loo dhan yahay markaasi loogu samayn lahaa gobolada Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo haatan uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Khilaafkan ayaa sii xoogaystay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hor timid natiijadii doorashada madaxtinimada ee lagu doortay Axmed Madoobe ee dhowaan ka dhacday gudaha magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaas ku turkuteen waaye Axmedooba iyo muxuu ahaay shaksiyaasha dembiga ka galay dalka, shareecada, sharciga iyo qawaaniinta loo deganaa u kala qaadaysa. Xaquna wuxuu yahay waxaa weeye in garsoorka la hor keeno, garsoorka la hor keeno, ay xereeraalinta kiiska ay kusoo hogtay ay ku keenaan dadaas lahay, dadkiiaas lahay dembigooda lagu qaado. Taas waaye taan sugaynaa. In dawlado kale ay noo dab qaadaan ma ay dhici karto, mana aha, waana wararka turkuteenna meel laga soo xigtay iyo golo fulin. Haddii ay arrintaas ay isku dayeen, golaha fulinta laga soo xigtay. Waxaan aaminsanahay in dowladda federaalka ah Axmedooda geed gaaban iyo geed dheer ay u korayso inay cadaalad hor keenayso. Intaasaana naga hadda maantada aan joogno waxaan diyaarinaynaa muxuu ahaay sidii ciidamada Kenyana ay ugu bixi lahaayeen Jubbooyinka iyo Gadana, maamul loo dhan yahay oo Soomaaliya wada leedahay in loo dhiso.
Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa inay dalkooda ku soo laabtaan kana qayb qaataan kordhinta horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Isagoo ku sugan dalka Ghana, halkaasi oo uga qayb galay shirka madasha amniga iyo nabadda ee Kofi Annan, ayuu madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sheegay in qurba joogta looga baahan yahay in ganacsiyada kala duwan ay ku haystaan dalka dibaddiisa in ay u soo wareejiyaan dalkooda hooyo. Waxa uu qurba joogta ugu baaqay inaysan sugin inta dalka uu nabad iyo horumar ka gaarayo si ay ugu soo laabtaan, balse ay ayaga ka qayb noqdaan sidii markaasi lagu gaari lahaa nabad iyo horumar waarto oo laga helo dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan fursado maalgashi iyo ganacsi oo dadka qurba joogta ee dhaqaalaha roon haysta ay ka faa'iidaysan karaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Si iskaashi ah dadka Soomaaliyeed ay u wada dhistaan dowlad loo dhan yahay oo dalka gaarsiin karta amni iyo sidoo kale horumar ballaaran.
Soomaalida ku nool caalamka daafiisa kala duwan, gaar ahaan midda Ingiriiska, waxaan leeyahay Soomaaliya isbeddelaa ka socdo, isbeddelkaasina waa idin baahan yahay. Idinku ha suginina dalkii Soomaaliya qurxoonaado oo aada ku noqotaane. Waxaan leenahay aan wada quruxsana dalkii, soo noqda. Fursadaha ganacsiga iyo fursadaha shaqo oo aada ku haysataan Yurub iyo America iyo Khaliijka iyo Africa intaba waxaa aada iyo aada uga ballaaran kuwa suurtagalka ka ah Soomaaliya, laakiin dadka keenay rabtaa, dadkii ka keeni lahaan waa adinka. Waxaan leeyahay soo noqda, dalkiinu waa idin baahan yahay, idinkuna waad u baahan tahan, waad u baahan tihiin guud ahaan. Haddii masaalix gaara qofka fikiri jirana, maanta Soomaaliya meel ka maslaxad badan oo ka fursad badan caalamka ma jirto. Marka waxaan leeyahay soo noqda, annaguna waxaan nahay dowlad idin soo dhaweyneysa, idin dhegeysanaysa, dhibaatadiina ka jawaabaysa, dareenkiinana ka jawaabaysa. Haddii ala yidhaah aan wada dhisano dalkeenna, lama huraan waa cawska jiilaale.
Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah guddoomiyaha guddiga duulista hawada, gaadiidka waddooyinka, dekadda iyo tamarta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee xisbiga UPD, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ciqaab wadareed marsiinayso shacabka reer Jubbaland. Xildhibaan Cabdifataax ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xayiraada dhanka hawada ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay saartay duulimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ay tahay arrin markaasi ay ka dhalan karta hoosudhac dhaqaale iyo arrimo bini'aadnimo oo soo wajihi karta shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Xildhibaan Cabdifataax oo markaasi ka hadlay arrintan xayiraada duulimaadka lagu soo rogay Jubbaland ayaa waxa uu yidhi: Go'aanka lagu xayiray duulimaadyada Kismaayo ma ahan mid markaasi waxyeeleynayso maamulka Jubbaland, balse waa mid ciqaab wadareed iyo sidoo kale dhibaato weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saartay digniin amni oo la xiriirta weerar loo adeegsado qarax baabuur oo suuragal ay tahay in laga fuliyo magaalada Muqdisho. Qoraal loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa waxaa loo sheegay in weerarkaasi laga yaabo inuu dhaco muddo 48 saacadood ee soo socda. Sida qoraalkan lagu yidhi, ururka Al-Shabaab ay ka dagaalamo qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayaan in ay weerarka u adeegsadaan baabuur laga soo buuxiy walxaha qarxa ay beegsan karto baraha kontaroolka ee magaalada, waddada Maka Almukarama, isgoyska kilomitir 4 iyo sidoo kale agaarka xeebta Lido. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan digniintan markaasi la soo saaray. Digniino noocan oo kale ah oo ay hore u bixiyeen hay-adaha shisheeye ee ku sugan xerada Xalane ayaa inta badanba waxay noqdaan kuwo markaasi run noqda. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo wanaagsanaanahaya toddobaadyadii dhowaa, waxaana yaraaday inta badan baa qaraxyada iyo dilalka ay ururka Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho, kadib markii hay-adaha amniga ay sare u qaadeen dadaaladooda. Qaraxii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab sheegatay waxa waa kii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, duqii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre ayaa maanta markaasi dhagax dhigay dhismo ka kooban saddex dabaq oo leh 36 fasal, maktabad iyo sidoo kale hool shirar oo markaasi lagu kordhinahayo faraca Jaamacadda Umma ee Caabudwaaq, kaasi oo bulshada deegaanku ay isku xilqaameen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinahayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa reer Caabudwaaq ku ammaanay dadaalada ay markaasi ku dhisayaan Jaamacadda Umma si ay markaasi uga qayb qaataan horumarinta waxbarashada sare ee dalka. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaare Kheyre ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda si ay markaasi awood ugu yeelato daboolidda baahida waxbarashada sare, ayna u soo saarto aqoon-yahano ka shaqeeya horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mudan Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacan weyn ka geysan doonto dhammaystirka dhismaha Jaamacadda Umma qaybteeda Cabudwaaq, oo ah qaybta keliya ee jaamacaddu ay ku leedahay meel bannaanka ka ah caasimadda dalka Soomaaliya.
Farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed, dhulka uu bixiyey qof Soomaaliyeed oo haddana ag joogo, Cabdiwaaye la yidhaahdo, oonu mahad celinayno. Wax badan isaga uu ku bixiyey, laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalinjebin doonaan.
Waa wax lagu farxo ood muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaah yidhahdo markii la dhammaystira inaan soo aragno, isxilqaan lagu dhisi doono oo dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhammaystiro. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan fariin u diro. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas. Arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka, u soo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay. Jaamacad ayaa idiin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo. Si aan dunida ula tartanno waa inaan carruurteenna ku dadaalno. Si aan ugu dadaalno waa inaan meele wax ka bartaan u samayno. Meeshii ugu wanaagsaneedna waan joogna.
Ugu dambeyn, wararka naga soo gaaraya magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegahayaan in ciidamada Itoobiya ku sugan halkaasi ay qaadeen tilaabo ay dadka deegaanka aada ugu argagaxeen markii ay xabsiga u taxaabeen taliyaha ciidamada garoonka diyaaradaha ee degmadaasi, sidaasi oo kalena ay magacaabeen taliyo kale, taasi oo ka dhigan damaca Itoobiya. Saraakiisha Itoobiyaanka ayaa u yeeray taliyaha la xiray ee garoonka diyaaradaha ee Luuq, waxayna u sheegeen in uu hubka ka dhigo ciidamada ku sugan madaarka magaalada, sidaas oo kalena ay joojiyaan in ay wax amar ah ka qaataan taliyaha guud ee ciidamada Jubbooyinka ugu magacaaban oo ku sugan degmada Doolow. Sarkaalkan ayaa diiday amarka Itoobiyaanka, wuxuuna sheegay inuu amarada ka helo taliyihiisa, sidaas oo kalena ay yihiin ciidan ku sugan deegaanadooda oo aysan aqbali karin amarka ciidamada AMISOM ee ajaaniibta ah. Ismaandhaafka labada dhinac ayaa keentay in la xiro taliyaha ciidamada garoonka Luuq. Sidaas oo kale Itoobiya ayaa magacowday taliya cusub oo ka tirsan ciidamada taabacsan oo ku sugan magaalada Luuq, waxayna ciidamada Itoobiya ay isku dayaan inay gacanta garoonka kala wareegaan ciidamada Soomaalida ee ka tirsan kuwa wasiir Janan. Tallaabooyinkan ay qaadeen ciidamada Itoobiyaanka ayaa qeybka qorshaha hubka dhigis ciidamada ka amar qaadan jiray wasiirka amniga Jubbaland, mudane Cabdirashiid Janan, oo hadda ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii laga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay iga ilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaaladii warbixinadaan soo geliyo aad u noqoto daawada war markaas hela. Intaan muuqaalka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaa sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.